Ciidamada Itoobiya ayaa laba magaalo kala wareegay xoogagga kacdoonka ee waqooyiga gobolka Tigray, sida ay sheegtay dowladdu, iyadoo dagaalku weli sii xoogaysanayo. Bayaan ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in Jimcihii ciidamada Itoobiya ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Hay'adaha gargaarka ayaan fursad u helayn inay gaadhaan goobaha dagaalku ka socdo, balse waxaa laga cabsi qabaa in kumanaan rayid ah laga yaabo inay ku dhinteen dagaalka tan iyo horraantii bisha Noofembar. Ugu yaraan 33,000 oo qaxoonti ah ayaa ilaa iyo iminka xadka ka tallaabay oo gaadhay dalka Itoobiya dariska la ah ee Suudaan. Hay'adaha qaxoontiga ee Qaramada Midoobay UNHCR ayaa sheegaysa inay isu diyaarinayaan qaabilaadda qaxoonti gaadhaya 200,000 oo qof oo dalka Suudaan soo gaadha 6da bilood ee soo socda, haddii uu dagaalku sii dheeraado. Kumanaan dad ah ayaa lagu dilay iska horimaadka u dhexeeya jabhadda Tigreega ee TPLF iyo dowladda dhexe. Tobannaan kun oo qaxoonti ahna waxay ka carareen dagaalada ka socda Tigray. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamadeedu ay hadda kusii siqayaan magaalada Adigrat oo qiyaastii 120 kiilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Maqale oo ah magaalo madaxda gobolka Tigray oo ay ku nool yihiin qiyaastii nus milyan qof. Suurtagal ma ahayn in la xaqiijiyo sheegashooyinka labada dhinac, maxaa yeelay khadka taleefanka iyo khadka internetka ee ku yaala gobolka Tigray ayaa go'an tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay. Wakiilka UNICEF ee dalka Suudaan, Cabdullah Faadil, ayaa ka walwalsan saameynta ay ku yeelan karto qaxoontiga Suudaan soo gaadhaya ee kasoo cararaya colaadda ka socota dalka Itoobiya, isagoo horey u martigeliyey 1 milyan oo qof oo ka kala yimiday dagaalada kale ka socda wadamada Afrika.